Dhalinyarada inuuna entrepreneur noqdo, nin qof wax alifi kara, qof inuu yahay mubaadaro leh, isagu wax bilaabi kara, isagu wax hindisi kara, isagu wax keeni kara. Shanta khayraad waddanka haysta dunida ciduu u baahan yahay ma jirto. Shan khayraad. Khayraadka ugu horreeya waxay dhaheen markii dhaqaale wadan la fiirinayo iyo horumarkiisa, waxaa la fiiriyaa khayraadka dabiiciga ah. Waddanku ma dibadda inuu kasoo dhoofsadaa mise isagaa khayraad dabiici aan leenahay oo aad u fara badan? Weliba dhallinyaradan gooni ugu sheegaya. Hadda waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo aan shaqo haynin, laakiin waxaa la rabaa ninka dhalinyarada inuuna entrepreneur noqdo, nin qof wax alifi kara, qof inuu yahay mubaadaro leh, isagu wax bilaabi kara, isagu wax hindisi kara, isagu wax keeni kara. Qof maanta hore wax loo keeno, wax loo hindiso, sax maaha. Adduunka waxaa la yidhaahdaa shan khayraad baa ugu badan dunida. Shanta khayraad waddanka haysta dunida ciduu u baahan yahay ma jirto. Shan khayraad. Khayraadka ugu horreeya waa cilmiga. Cilmi badan ma lihin waddankeena, cilmigu ku liitaa, technologygu ku liitaa, technology cilmigu isla socdaan. Kaas waxaa laga yaabaa inaan ku liidano. Khayraadka xoolaha ma haysana mise ma haysano?
Waa buuxan.
Xoolayaa naga xoolo badan dunida, waddanka ugu xoolaha badan baa nahay.
Kaalinta koowaad baa ku jirnaa.
Soo maaha? Hadda Google haddaa ka fiiriso, afar neef iyo bar baa qofkii kusoo beegmaya Soomaaliya.
Soomaaliga.
Ha, marka qof naga qanisan dunida ma joogo xoolaha xaggiisa. Xoolo, khayraadka xoolaha Ilaahay mana siiyey. Waa xoolo. Khayraadka badda Ilaahay mana siiyey iyo kalluunka iyo wixii. Cid naga badan miyaa jirta? Ma jirto.
Badda ugu xoolaha badan baa
Ha. Saddex, khayraadkii beeraha Ilaahay mana siiyey.
Dhulku waa dihan yahay.
Dhul dihan baan haysanaa. Waxaa weeye tan iyo Jabuuti kasoo bilow ilaa iyo ku gee Kismaayo, waxaa ka baxaya wax kastaa nooga baxaya. Dhulka uusan ka baxaynin khudaar, caws baa ka baxaya, wax kalaa ka baxaya. Marka dhulkeena o dhan waxbaa ka baxaya. Dhulkeena saxaruhu ku yaryahay, wuxuu egyahay saxara u eke, lama degaan u eke, lama degaan maha, lama degaan u eke, ama savana oo kale weeye.
Savannah.
Soo maaha? Saddex khayraad, saddex khayraad ma haysanaa. Afar, khayraadka afraad waa ataaqa, energy. Energy ma haysanaa cadceed nagu filan oo wax laga dhaliyo?
Lixad.
Dabayl ma leenahay aan wax ka dhalin karno?
Zaid.
Badda biyaheedii laga dhaliyo wax Ilaahay mana siiyey?
Alxamdulilah.
Biyo Ilaahay mana siiyo, webiyana ma leenahay? Badna Ma leenahay?
Iyo togag.
Togagna ma leenahay? Dhulka hoostiisana biyo ma noogu jiraan?
Zaid.
Ma noogu jiraan. Shantii khayraad oo Ilaahay dunida ugu deeqay mid baa naga dhiman, aan noo dhammaystirnayn. Waa kan cilmiga ah. Kaana inaan dhammaystirno baranno waa loo baahan yahay, laakiin afartii kale Ilaahay waana siiyey. Marka dhallinyarada waxaan rabaa intay fikiraan dhahaan: afartan khayraad baan haysanaaye, waan ka shaqaysan karnaa. Waxay dhaheen markii dhaqaale wadan la fiirinayo iyo horumarkiisa, waxaa la fiiriyaa khayraadka dabiiciga ah. Waddanku ma dibadda inuu kasoo dhoofsadaa mise isagaa Ilaahay siiyey ama mise isagaa haysta? Waddankii khayraadka dabiiciga soo dhoofsanaya, qof waddankaasi waa liitaa, waa daciif. Waddanka khayraadka isagu haysta, isagaa dunida xukuma. Marka inagu waxaa ku hadda matalan Nugaal oo kale, waxaan odhanayaa waa dhul beereed, dhul xoolaad weeye. Ariga dhulka ugu fiican weeye, soo maha? Riyahaba nugu badanba dhulka, dhul riyood, soo maha?
Dhul riyood waay.
Iyo dhul idaad.
Ido.
Dhul xoolaad macnaheedu waxaa weeye waxaa ka baxaya, waxaan beeri karnaa marka calafka xoolaha. Calafka xoolaha waa dhul Ilaahay ugu talagalay, soo maha? Soo maha? Marka intaan calafka xoolaha ku beerno, waxaan ku yidhi waddan aan u taga, waxaan ku yidhi: waddanka Sacuudiga maxaad u aragtaan? Indonesia waddanka la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi waddanka Sacuudiga, waxay waa waddan qaniya. Maxay idin keenaan Indonesia? Waxay noo keenaan batrool bay noo keenaan. Fuustadii batroolka ah, barmiilka batroolka ah, markuu cirka mar wuxuu noqdaa $60, 70, 80, 90, 100, 120 markuu cirka ku dhego.
Fustada.
Celceliska wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 80. Marbuu 80 iyo xoogaa ka kaca markuu dagaaladu dhacaan waxa, soo maaha? Okay, fuusto waxay kuu keenaan shidaala bay kuu keenaan oo $100 qiyaastii ah bay kuu keenaan. Marka waa waddan qaniya. Anigu haddaan kuu keenaan ku yidhi one $100 iyo orgi $100, intuu qoslo yidhi: "Wallahi qani baa tiid." Waxaan ku yidhi: waxaan kuu keeni karaa million one iyo million orgi waan kuu keeni karaa. Weliba waxaan ku daray barmiilkan batroolka ah waxaa uga baxay Sacuudiga lacag aad u fara badan oo gaaraysa mararka qaarkood $40, $45, marbay 35. Ceelash waa kala qaali, ceel bay qaali ku tahay, ceelna waa raqiis. Aniga waxaa laga yaabaa wankan inuusan iga bixin lacagta intaa le markaan soo barbaarinayay dhurta Ilaahay soo daaqay. Wax yar ay igaga baxeen, biyo inaan siiyey, xoogaa milixa iyo xoogaa waxaas, soo ma?
Wuu sii tarmayaa.
Wuu sii tarmayaa.
Soo maha? Marka ma dal fakhriyaana mise dal qaniya?
Qani aslan.
Hadda haddii dhallinyaradaas intaan calafka xoolaha beerno oo aan intaasoo neef beero oo neefkiiba $100 aan ku gado, ma faqiir baan ahay?
La.
Ha, inaan shaqo la'aan taagnaado, Garow dhex taagnaado, iyo inaan shaqaysto wax soo saara, kee ii fiican?
Waa soo saarta.
Ha, baddiiba halkan iga xigtay. Intaa halkan ka dego waxaan ka dhacayaa Eyl ama meeshaan ka dhacayo ma aqaanay, kulley bad ba xagga iga xigta.
Eyl.
Sooma?
Sacanta.
Bari haddaan aado, bad baa iga xigta.
Okay, Sax.
Baddaa intaan tago sidoo kale aan usoo jilaaban karaa. Macnaha waxbaan soo saari karnaa, xoolaan beeri karnaa, waxaan beeri karnaa cawska, waxaan beeri karnaa calafka xoolaha. Calafka xoolaha dhulkeena uu ka baxayaa. Ceel baan qodanaynaa. Hadda waxaa jira bangi baad ka amaahan kartaa lacag. Bangigaad la heshiinaysaa, waxaad leedahay ceel halkan iga qoda, beer baan ka samaynaya, xoolaan ka samaynaya, waxyaalo badan. Waxaa jira maxay tahay, habab badan oo la isula shaqaysan karo. Marka beeyadii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, nimco oo dhan baan haysanaa, khayraadkeenaan iibin karnaa, adduunka oo dhan baa u baahan. Hadda food security, alamn alghidaa'i, cunadiiba adduunka la waayey. Hindiya hadda sokorta way xiratay. Waxay yidhaahdeen dadkoodii baa qani noqday, xoogaa dhaqaale yeeshay, sonkortaydii marka ma dhoofinayno. Bariiskii way gaabiyeen, tiradii bay yareeyeen ay dhoofin jireen. Ukraine markii dhibaatada ku dhacday, qamandigii adduunka, waddan walba qamandigiisii buu xirtay. Waadha waxaa dhacaysa dadka cuntada haysata, wadamada cuntada haystaa gob noqon doona. Marka waxaan ka wadaa macnaha shaqo abuur waa inaan samayno, waa inaan khayraadkeena waddankeena soo saarano. Waxaan samayn karnaa intaan lacag isku dardarsano yaa waxaan samayn karnaa solar energy, guri walba reer kasta ugu xiri karnaa qoraxda. Annaguna waxbaan ka helayna, iyaguna waxbay ka faa'iidayaan. Dhalinyarada, ardayda jaamacadaha samayn kara. Jaamacadda intaa la isu tago, xoogaa lacaga la isku darsa, bangiyada lacag laga amaahan karaa, sharikad baa la dhisi karaa, hay-adaha lala shaqayn karaa, korontaa laga dhalin karaa, tuulooyinkaa la siin karaa. Macnaha waxaan ka shaqaysana ma waayi kara. Energy waan ka shaqaysan karnaa.
Ibdaac baa la rabaa.
Beerahan ibdaac baa la rabaa. In wax la alifaa la rabaa, wax la soo saaray. Laakiin baagamudo in meel loo fadhiyo diintu ma ogola.
Xagla laaban, xagla laaban xoolo kuma yimaado.
Xoolo kuma.